Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in 9 qof oo coronavirus qaba ay ku dhinteen isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, iyadoona wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay digniino soo saareyso oo ku aadan in shacabku ay ka foojignaadaan islamarkaana ay qaataan fariimaha wasaaradda caafimaadka. Farxiye Maxamed Xuseen Muraad ayaa warkan faahfaahinaysa.
Caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa goordhow waxay shaacisay in 9 ruux oo qaba caabuqa coronavirus ay xalay ku geeriyoodeen cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa loogu tacsiiyey qoysaskii iyo eheladii ay ka baxeen sagaalkan bukaan ee xalay ku geeriyooday cisbitaal Martini. Sidoo kale qoraalka wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in bukaanadaasi la keenay cisbitaalka iyaga oo garaab ah oo laga soo bixiyey cisbitaallo gaar loo leeyahay. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in maamulada cisbitaalada caasimada ee gaarka loo leeyahay looga digayay inay cisbitaaladooda ku hayaan dad leh astaamaha safmareenka coronavirus, waxaana loo sheegay inay muhiim tahay in dadkaasi ay usoo gudbiyaan cisbitaalka Martini oo ah goobta dowladda ay u asteysay in lagu daweeyo laguna karantiilo dadka qaba caabuqa coronavirus. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay tacsi tiiraanyale u dirtay dadkii ay ka geeriyoodeen bukaanadii xalay cisbitaalka ku geeriyooday, waxaana bukaanada la sheegay in markaasi halkaasi lagu dabiibayay kadibna ay geeriyoodeen. Cisbitaalada gaarka loo leeyahay ayaa wasaaradda waxay ku wargelisay in markaasi lagula xisaabtami doono haddii bukaano ay ku arkaan safmareenkan astaamihiisa ay usoo gudbin waayaan cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Farxiye Muraad, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Farxiya, waa mahadsantahay. Isla wararka corona, safiirka Mareykanka ee u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka caawinayaan sida ay uga bixi lahayd xaaladda corona, isagoona maanta kulan uu la qaatay wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Doctor Fawziya Abikar Nuur. Maxamed Cabdi Geedishiine ayaa faahfaahinaya.
Dalka Maraykanka ayaa sheegtay in iyadu ay Soomaaliya ka taageerayso sidii looga hortegi lahaa cudurka COVID-19 oo faraba'an ku haya shacabka ku dhaqan guud ahaan dalka Soomaaliya. Safiirka dowladda dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Don Yamamoto, ayaa waxa uu sheegay kulan qadka internetka uu kula qaatay dhinaca muuqaalka ah wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya u ballanqaaday in dowladda dalka Maraykanku iyadu ay diyaar u tahay sidii wax looga qaban lahaa xakamaynta cudurkan faafa ee coronaviruska. Don Yamamoto sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda dalka Maraykanka ee ka go-ontahay taageerada dhinaca ay siinayso wasaaradda caafimaadka ee ku saabsan sidii looga hortegi lahaa cudurkan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fawsiya Abikar Nuur, ayaa waxay sheegtay in qadka telefoonka, qadka internetka iyaduna ay kulankii kula qaadatay safiirka Soomaaliya u fadhiya, safiirka dowladda dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Don Yamamoto, iyo madaxda hay-adda Maraykanka u qaabshan horumarinta USAID ay kala hadashay sidii wax looga qaban lahaa cudurkan coronavirus ee faraba'an ku haya shacabka adduunka, gaar ahaan Soomaaliya, oo ay sheegtay inuu soo galay xilliyadii ugu dambeeyey, loona baahan yahay doorka dowladda dalka Maraykanka ee hay-adda USAID ay ka qaadan karayaan sidii wax loogu qaban lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Safiir Don waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka go-an tahay taageerada la siinaya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, oo uu sheegay inay wax kala qaban doonaan sidii loo hakin lahaa cudurkan, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed lagu baraarujin lahaa fariimo caafimaad oo uu sheegay si wada jir ah inay u tabin doonaan safaaradda dowladda Maraykanka ee ku leedahay Soomaaliya.
Shirkadda korontada ee Beko ayaa sheegtay in corona awgii ay qiimo dhimis u sameysay macaamiisheeda laga bilaabo 1da bisha Meey ee soo socota. Cabdiwaxiid Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
Beko oo ah shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada magaalada Muqdisho ayaa macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran sababaha corona iyo bisha barakeysan Ramadaan awgeed. Madaxa howlgelinta shirkadda korontada Beko, Cali Maxamed Kaariye, ayaa shir jaraa'id ku sheegay ujeedka qiimo dhimista ah in xiliyadan oo kale ay munaasib tahay in shirkaddu ay wax weliba si daahfurnaan ah u wajahdo, maadaama xaaladda uu abuuray fayraska corona ay keentay hoos u dhac dhaqaale. Laga bilaabo 1da bisha soo socota ee May uu si toosa u bilaabanayo qiimo dhimista sicirka korontada ee Beko.
Ujeedka qiimo dhimistan loo samaynayaa wax walba hade kolley ujeedday leeyihiin. Ujeedka loo samaynaya qiimo dhimistaani waxaa weeyaan maarata in shirkadda Beko ay ka qayb qaadato culeysyada jira ee waddanka ka jira, soo dhoweynta iyo maarata fadliga bisha Ramadaan ee lagu jiro, lagu guda jiro, oo ummaddii ay sooman yihiin, in maarata lagala qayb qaato.
Cudurkan ba'an oo saameeyey ummaddii, maarata saameeyey oo COVID-19 ka ah oo ummaddii meel walba ka saameeyey, culaysyo badan ku keenay xaggii dhaqaalahoodii. Dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ka soo geli jiray, inta badan waa naqaanaa ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu badan oo ay wax ka soo galaan lacagaha la soo xawilo oo dibadaha uga yimaada. Meel walbana cudurkan ayaa saameeyey oo maarata ku sameeyey, maarata wuxuu ku sameeyey inaan meel wax la diri kara iyo wax walba faraysin ayay noqdeen. Sidaa la ajligeed arrimahaas oo dhan markay eegtay shirkadda BECO, waxaa u soo baxday inay wax ka qabato dhinaca sicirka korontada, waxayna maarata ay samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran ayay samaysay. Sida aad maarata tabeelahan ku aragtaanba, shirkadda BECO ilaa xilligii la aasaasay waxay maarata samaynaysay qiimo dhimis maarata isdaba joog ah oo sanad walba ay samaynaysay. Sida aad ku aragtaan garaafkan iga dambeeya aad ku aragtaan oo qiimo dhimista waxay soo martay korontadaani markii 2014-kii la aasaasay shirkaddan BECO, halkii kilowaad waxaa la iibinayey oo maarata korontada la iibinayey 1.2, $1.20 ayaa la iibinayey. Markii shirkadda, Ilaahay mahadii, shirkaddan BECO ay soo gashay oo la aasaasay, markiiba waxaa laga dhigay qiimaha, sida aad aragtaanba, waxaa laga dhigay 2015-kii waxaa laga dhigay 0.79, 79 senti ayaa laga dhigay. Sanadkii ku xigay oo 2016-kii waxaa laga dhigay 65 senti. Sanadkii ku xigay oo 2007-dii waxaan haddana ka dhignay dhibic 55 senti ayaa laga dhigay. Sanadkii 2018-kii waxaa laga dhigay dhibic 48 senti. Hadda dadku waxay korontada ku haystaan ama macaamiisha BECO ay korontada ku haystaan waa 48 senti. Haddaba annaka oo maarata haddana tixgelinayna culaysyadan aan soo sheegnay oo badan oo cudurkan ummaddii maarata dhaqaalihii aafeeyey, ummaddii maarata wax badan dhibaato badan dalkeennii iyo dibadda iyo caalamkaba ku haya, annagoo fiirinayna ayaa shirkadda BECO waxay garatay inay mar kale sii dhinto qiimaha shicirka korontada, waxayna ka laga bilaabo 1da bisha May ay qiimaha shicirka korontadu ee halkii kilowaad uu noqon doonaa 0.36, 36 senti ayaa halkii kilowaad noqon doonaa laga bilaabo 1da bisha May.
Tan iyo markii la aasaasay shirkadda korontada BECO, waxay shirkadda samaysay qiimo dhimis isdaba jooga sanadkiiba. Waxayna shirkadda korontada BECO sidoo kale alaaba dadka kala qayb qaadataa markii ay ku dhacaan aafooyinka dabiiciga ah. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in xubno lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay ku qabteen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Xuseen Axmed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgal qorsheysan ay ka sameeyeen inta u dhexeysa deegaanada Shalambood iyo sidoo kale degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ciidamada ayaa waxa uu si gaara uga dhacay deegaanka Shalambood iyo sidoo kale deegaano kale oo ka teedsan, waxaana halkaas ay ciidamada amniga ay ka sameeyeen howlgal lagu xaqiijinayo amniga. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa waxay sheegeen in ujeedka howlgalka ay sameeyeen ciidamada uu ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga dhabaha u dhexeeya deegaanada Shalambood iyo sidoo kale degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa intii howlgalka lagu guda jiray waxa ay soo qabteen dad lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana qaarkood looga shakiyey in ay wadeen falal amni darro, waa sida hadalka loo dhigay. Taliyaha ururka 41aad guutada waa guutada 14aad ee Oktoobar, Dhame Cismaan Muumin Maxamed, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidamada ay wadaan howlgal qorsheysan oo looga hortegayo weerarada Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in ay howlgalkaas ujeedkiisu yahay mid amniga lagu xaqiijinayo. Isagoo sii hadlaya taliyaha ayaa waxa uu intaa ku daray in ciidamada amniga ay sii wadi doonaan howlgallada, islamarkaana ay doonayaan in deegaano hor leh oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ay kala wareegaan, islamarkaana ay halkaas ay kula hadli doonaan shacabka, waa sida hadalka u dhigay. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada amniga iyo sidoo kale kuwa AMISOM ay howlgal qorsheysan ay ka wadaan guud ahaan dalka, kuwaas oo ay ku doonayaan in ay kula wareegaan deegaano cusub.
Fatahaad ayaa laga cabsi qabaa in mar kale magaalada Beledweyn uu ka sameeyo webiga Shabeelle oo mara qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Cabdi Juulle ayaa warkan faahfaahinaya.
Webiga Shabeelle ayaa laga cabsi qabaa in mar kale uu fatahaad fara badan uu sameeyo. Webiga ayaana haatan biyo fara badan wada. Dadka deegaanka ee ku sugan Beledweyne ayaana cabsi ba'an ka qaba in fatahaad horle uu sameeyo webiga Shabeelle xilli lagu guda jiro roobabka guga. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ee uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Ismaan ayaa waxaa ku wehelinayay ku-xigeenadiisa, ganacsatada iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeete Ismaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in webiga laga yaabo inuu fatahaad horle uu sameeyo, dadka deegaankana ay ka fogo jignaadaan. Gudoomiyaha oo sii hadlayay ayaa waxa uu dowladda federaalka ka dalbaday inay gargaar la soo gaaraan si webiga uusan u sameynin fatahaad hor leh.
Ogo ila lagu kalsoon yahay aan ka helnay in fatahaad tii sanadkii dhowaa ama la eg ama ka sii fog ay nagu soo socoto. Waxay soo maraysaa hadda sida naloo sheegay oo ila xodagaali noo xaqiijiyeen ama qalabkan warisgaarsiinta ay noogu xaqiijiyeen meesha la yidhaahda Qallaafe, ayaga oo biyaha la leeyahay waxay soo gaarayaan Lalmis meesha la yidhaahdo oo buuraha salkooda oo ilaa waad garanaysaan webiga oo magaalada ku taallo iyo buuruhu baaxadda intay isu jiraan waad garan karaysaan. Weligiis meelaysan gaarin bay gaadhaa laleeyahay biyobaxdaas. Waxaan leenahay waxaa dhici karta in khasaaro ba'an oo naf iyo maallaba ay keento arrintaasi, iyadoo dadku ay ku jiraan biyobaxdaasi hadday qabato oo ay jirto Beledweynena aan qiyaasaynay iyo eeryadiisa laga yaabo in roobab xoogla ka bilowdaan. Dadka awalow la daala dhacayay xanuunkan fayraska laleeyahay corona fatahaadana ku yimaadaan, meeshaas waxaa ka soo baxaya xaalad bini'aadanimo. Waxaan leenahay oo aan codsanaynaa sida baaqayna horeba ku jirtay dowladda Soomaaliya dadkan inay xal u hesho.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Ismaan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli mar kale laga cabsi qabo in fatahaado horle uu sameeyo webiga Shabeelle ee ku yaala gobolka Hiiraan.